الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii alxadiid alarbacuun ama alarbacuun annawawiya. Xadiidka labaad baynu aakhirkiisa ku jirnay. Qaala fa akhbirnii can isaaca, wuxu uhi saacadda qiyaamaha iiga waran. Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uhi malmas-uulu ka la weydiini maaha canhaa xaggeeda saacadda la weydiinayaa biaclama mid ka ogaan badan oo uga aqoon badan mina saa'ili ka weydiinaya. Qaala wuxu uhi fa akhbirnii waxaad iiga warantaa haddaba can amaaraatihaa, bal calaamaadka ay leedahay saacadda qiyaamuhu iiga waran. Qaala wuxu uhi an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho rabbatahaa, tii markaa sayidadeeda noqonaysay waa inay dhasho. Waxaynu tilmaannay amadu waa addoontii lalahaa, waxay dhalaysaa tii ayada sayidka u noqonaysay. Bimacnaa culimmada qaar waxay yidhahdeen aakhiru zamaanka waxaa badanaya futuuxaadka iyo dagaalada gaalada la wadagelayo, dabeetana waxaa la soo qabsanayaa addoommo fara badan. Addoontaa markaa sayidkeedii dee ilma uu ka dhalo, ilmaha ay dhashay dee wuxuu noqonayaa u bimansilati abiihi unbuu isaguna noqonayaayo, dee sayidkeedii unbuu noqonayaa. Taa waxay leeyihiin dee awalan islaamkiiba sidaasuu ahaayo, bimacnaa wax dheeraadahi kuma sugna. Sidaa darteed laba arrimood bay halkaa ay ka sheegayaan culimmadii oo waxay leeyihiin addoonta sayidka ilmaha u dhashay umuwaladaa la yidhaahdaa. Mar haddii ay ilmo dhasho lamana iibiyo, si kalena qofku markaa uma saaro oo milkigiisa ugama saaro, ee marka uu dhintaabay min ra'si maali ka xorowdaa. Haddaba aakhiru zamaanka fasaad baa imanayo, dumarkaa ummahaatul awlaadka ah ee sayidadooda wuxu dhalay ayaa la iibinayaa. Marka la iibiye dabeetana dee intaasoo gacmood ay maraan ee la kala iibsado, ayaa waxaa dhacaysa markaa dee ilmahoodii oo aan garanaynin inuu soo iibsado, sidaana markaa dee ay inantii ay ugu noqoto hooyadeed, markaa sayidadeedii ay u noqoto ayaa dhacaysa. Taas way yidhaahdeen an talidalama rabbataha, taa way ku sheegeen. Waxaa kaloo ay ku sheegeen waxaa laga wadaa xaggan maba ahaba addoonnimada looma wadee, aakhiru zamaanka dee fasaad baa dhacaya, ubadka ayaa markaa cuquuqoodu badanaya, waalidkood ayay markaa ula dhaqmayaan sidii addoommaha oo kaleo, dee hooyadood bay u adeegsanayaan ama ay ula dhaqmayaan ama ay u farayaan sidii markaa addoommaha loo farayee loola dhaqmayey, siiba hablihii dee naxariista badnaaye markaa waalidkood iyo hooyadood inay wanaajiyaan ay ahayd ayaa markaa imanayso. Halkaasay markaa calaamaadkii saacadda ay ka noqonaysaa. Wa an taraa, waa inaad aragtid alxufaata, waa jamcu xaafin oo waa kuwii kabaha la'aa, kabaho markaa dee cagaha dhulka dhigayey. Alcuraad waa jamcu caarin ee kuwii qaawanaa, macnaha waxaa laga wadaayo dee haylayaasha jeexjeexan qabay aan markaa dharka fiican lahayn. Alcalata ee caydha ahaa ee boqorada ahayn waxba haysanin. Ricaa'a shaayi ee markaa adhiga raacaya adhi jirka ahaa. Yatataawaluuna ayagoo ku tartamaya filbunyaani dhiska, ayagoo ku tartamayo anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri qurux badan ayay aakhiru zamaanka intay xoole helaan oy guryo dhaadheer dhisaan ayay weliba guryaha isugu faanayaanoo ay markaa deefaan iyo riyaa markaa ay ku samaynayaan. Taasina dee waa wax markaa dhaco oo dee waxa weeye dee maantaba aynu arkayno dadkii markaas meelaha miyiyada iska deganaa ee laga yaabo inay markaa sakaarada iskaga dabanayeen aan wax kale ku haynin ayuunbaa magaaladii u gashoo loo wada qorsheeyeyoo dabeetana waxa weeye intay lacag badan ka heleen ayay dee magaalooyinkii wada dhiseen ay ku tartamayaanoo waa waxaynu maanta dee aynu arkayno oo markaa inoo muuqda. Calaamadahan saacadduna waxa weeye dee.
Waa dhowr qaybood oo qaar waa dee calaamado tegey oo nebiga sala allahu calayhi wasalam dee soo saaridiisa iyo soo bixintiisa ayaa ka mid ahayd, oo bicithu ana wasaacati kahatayni, sidaas ayaanu markaa saacadda qiyaamo wax yar ayuunbaan ka soo horeeya ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Calaamado dee iska joogto kuwanaynu sheegaynaana ee muctaadkaahina waa jiraanoo weliba kuwa la weydiinaya waa calaamaadkaa dee muctaadka ah way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dee markaasi aynu dib ka tilmaami doono dee arrimihii oo loo tiri idaa wusila lamru ilaa gayri ahli fantadiri saaca. Marka arrimaha iyo talada iyo mas-uuliyaddii ummadda loo tiriyo cid aanu helu ahayn ee ammaanada saa loo dayaco, fantadiri saaca waa kii xadiidku saacadda sugahaa. Calaamadana dee waa calaamooyin waaweynoo ayadu saacadda ayuunbay wax yar ka soo horeeyaan, oo dee waxaa ka mida marka Yaajuuj iyo Maajuuj soo bixitaankoodaa ka mida, Dajaal soo bixitaankiisaa ka mida, Nebiyullaahi Ciise soo degiddiisaa ka mida, qoraxda oo markaa xaggan cadceeddhacay markaa ka soo baxday ka soo noqoto ayaa ka mid oo calaamadana waa kuwa waaweyn. Markaasu mandalaqa ninkii waa tegey iyadoo aan cidina garanaynin ayuu tegey. Falabistu waa nagaaday baa Cumar yidhi maliyan, yacni wakti dheer ayaa nagaaday. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan sida riwaayadda markaa Abu Daawuudka iyo Tirmidiga iyo ay tilmaamayaan 3 cisho ayaan markaa nagaaday oo aanu markaa nebigu sala allahu alay sl waxba iiga sheegin. Intaa kadib ayaa wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii ma garanaysaayo ma la socotay manisaa'il kan saa'ilka ahee markaa ay weydiinayey cidduu yahay? Qultu waxaan idhi buuhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Jawaabta noocaas ahee allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og, waxay yidhahdeen culimadu markaa xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam arrimaha sharcigaa la weydiiyo ee qofka arrin sharciga la weydiiyo ayuu odhanaya allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Sida xadiidkii kale dee Mucaad ibnu Jabal uu nabigu sala allahu calayh wasalam ayaa Mucaad ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay iyo xaqay addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin? Allahu warasuuluhu aclam. Laakiin arrimo kowniya markay tahay iyo waxyaalaha qeybka ah Ilaahay gaarka la yahay, allahu aclam ayuunbaa la yidhahdaa, allahu aclam warasuuluhu lama yidhaahdo. Inta nebigu sala allahu calayhi wasalam dee Ilaahay u oofsaday ee markaasuu dhintayna allahu aclam keliya unbaa lagu daayaa, oo wixii markaa lagu weydiiyo allahu rasuulu aclam odhan mayside, allahu aclam keliya ayuunbaad odhanaysaa. Laakiin allahu rasuulu aclam waa markii nebigu sala allahu calayh wasalam noolaa, weliba arrimuhuna arrimo sharciya ay ahaayeen waxaa la isweydiinaya. Qaala wuxu uhi: fa inahu Jibriilu, Jibriil weeyana, ataakum wuxuu idinku yimi, yucallimukum inuu idin baro, diinakum diintiina inuu idin baro ayuu markaa idinku yimi. Markaa xadiidkani xadiidkaa weyn inuu yahay ee abwaabtii markaa diintu hadday caqaa'idii iyo hadday cibaadaadkii iyo hadday mucaamalaadkii tahayba koobsanaya weeyaan. Sidaa daraaddeed baa xadiidku markaas dee qiimaha weyn markaas uu u yeeshay. Halkaana waxaynu tilmaanay falabithtu maliyan, falabitha maliyan. Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya nebigu muddo ayuu sii nagaa, laakiin riwaayo kale ayaa waxay tilmaamaysaa oo isla Bukhaari un leeyahay isla markii ninkani uu dhaqaajiyeyba inuu nebigu sala allahu alay wasalam igu yeedho oo soo celiya, dabeetana ay waayeen, markaasuu saxaabada u sheegay. Markaa xadiidkaa kale iyo kan waxaa la isku waafajinayaa, waxaa laga yaabaa Cumar isagu markaa inuu kacay oo saxaabadan kale meesha fadhiday ayuu nebigu yihi igu yeedhay, laakiin Cumar meesha wuu ka kacay. Cumar laakiin wuxuu u sheegay saddexdaa cisho kadibuun ayuu war Cumar horta ma garanaysaa maalintii ninkii waxayna weydiinayey? Markaasuu markaa u sheegay nebigu sala allahu calay wasalam. Xadiidkani sida aynu tilmaannay dee waa xadiid weyn, waa xadiidka markaa arrimihii diintu ay ku idil yihiin, waa xadiidka aynu soo tilmaannay ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay. Waxyaalaha aynu ka qaadanayno ina tusinayo waxaa ka mida kow, asaaliibta waxbaridda iyo gaadhsiinta dadka. Waxaa ka mida dee qofkii aqoonta lahaa ama caalimka ahaa inuu qof kaloo caalima oo aqoon leh inuu cilmi iyo masalo weydiiyo si ay markaa uga faa'iidaystaan dadkan maqlaya goobta jooga. Waxaa markaa qofka caalimka ayuu ku jawaabayo inay markaa ka faa'iidaystaan. Leanno iminka malakul Jibriil wuxuu nabiga sala allah alay slam weydiinayay isagoo wixii aqoonu leh Inuu jawaabtaa nebigu sala allahu alay sl ka bixinayo dadkani markaa ay maqlaan oo ay ka faa'iidaystaan, laakiin isagu cilmi inuu ka kororsado muu doonayninoo dee waa kan markaa sadaqta masale walba lahaa, runbaad sheegtay, waa kan lahayo. Taasi waa mas'alo. Waxaa kaloo aynu xadiidka ka qaadanaynaa inay wanaagsan tahay qofku hay-addiisa iyo qaabkiisa inuu wanaajiyo. Qofka daalibulcilmiga ah ee wax baranaya inuu markaa dee hay-adiisa iyo qaabkiisa inuu wanaajiyo, inuu markaa maryo cadcad oo nadiifa inuu xidho marka uu dadka la kulmayo maxfalada, inuu ku dadaalo markaa timihiisa iyo maryihiisa, siiba markaa garhkalo inuu hagaajiya inay markaa wanaagsan tahay, leanna waa siduu malakul Jibriil ku yimi ee markaa dee ay ku wada arkayeen ay noogu sheegeen. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dadka ahlu cilmiga ahi, ama dee ardayba haadaan amaba culimada, siiba markaa dadka culimada ahi, inay ilaaliyaan zayiga iyo huga ay culimmadu leeyihiin. Taasina asar wanaagsan ayay markaas ku yeelanaysaa dee dadka markaa nafahooda waxay u sheegayaanna markaa ta'hiir iyo raad ayuu ku samaynayaa. Hadduuse nink waataynu ku soo maraynay tadkiratu saamici inuu Abu Xaniifa la cadimuu camaa'imakum wawasicuu akmaamakum lian laa yustakhafa bilcilmi wa ahlihi. Cumaabado waaweyn xidha, kumamkiinaasina ha waaweynaadaan, sidaa u hayruufa, si markaa dee cilmiga iyo ehelkiisa aan loo fudaydsanin. Dee dadka cilmiga hadday surwaal yaruun markaa meelaha la milismilisleeyaan, waxa weeyaan markaas cilmigiina waa macno tirayaan, ayagiina markaa way ismacno tirayaan. Waxaa dhacday imaamka weyne Cisudiin ibn Cabdisalaam, suldaan ulculamaa ninka loo yaqaano, ayaa wuxuu uhi anigoo muxrima oo dawaafaya, dee markaa dadku ay muxrimiinta yihiinna sheekh iyo shariif iyo mid madax iyo mid madaxa loo yahayba dee laba maroo cadcad baa la wada xidhaya, la kala garan maayo. Ayaa wuxuu uhi qolo jamaacahoan waa dawaafaynay baa dawaafkii aadaabtiisii wax badan oo ka mid a ayay kharibeen. Dabeetana waanu sheego, waan kala hadloo, dheg bay ii dhigi waayeen buu yidhi. Hadhowta markii aan xalaaloobay ayaa dee zayigii iyo maryihii culimada ayaan u soo xidhoo nimankii ayaanuba waxbaan u sheegay buu ihi. Way dhegaysteen, waanay aqbaleenoo way qaateen buu ihi wixii aan u sheegayey. Markii horena dhegba umay dhigin, markan dambena way qaateen. Maxaa markaa kala farqiyey? Dee markii uu qodaadkii markaa noqday isagoo markaa mid iska caddaysimo ah oo muruxa markuu iska noqday, dee waxa weeye markaa sidaaba cid uma egin. Laakiin marka dee zaygii iyo haybadii culimmadu markaa ay ka muuqatay, waxa weeye dee kelmaddiisii waa la qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka isagana aan ka qaadanaynaa qof kasta oo la weydiiyo waxaanu garanaynin inaanu markaa isku qaadine inuu yidhaahdo ma garanayo, laa aclamu ama laa adri inuu yidhaahdo. Taasina qadarkiisa ma nuqsaaminayso, bal weliba xalaal miirashadiisa iyo cabsidiisa ayay tusinaysaayo. Ninka culimada haddii la weydiiyo masalada gar war hadda ma garanayo, hadda masaladaasi iima baxsana, ama cid kale weydii, ama waan soo baadhaya ayay isugu yidhahdo, laakiin aanu isku taarin oon meel kale markaa dee aanu qardajeexinayo waraysa. Imaamu Maalik ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa la weydiiyey 48 mas'alo, waxa uu ka jawaabay keliya 32 masale ayuu ka jawaabay. Inaan la intii kale wuxu laa adri, war ma garanayo buuhi, intaasuu maanan u garanaya, intaana waa kaaga jawaabaya, inta kale ma garanaya buuhi. Liannahu markaa qof dee cilmiga markaa wada koobay ma jiro. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa sida aynu ku soo maraynay marka la sheego xadiidku islaamnimadii wuxuu inoogu sheegay acmaashii daahirka ahayd, iimaankiina wuxuu inoogu sheegay acmaashii baatinka ahayd ayuu inoogu sheegay. Waxay idhahdeen culimmadu marka islaamka iyo iimaanka la xidhiidhiyay labadooduba wada xidhiidhsan yihiin, islaamkuna waa hoggaansanka iyo acmaasha daahirkaa muuqata, sida dee salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo acmaasha muuqata ayaa lagu fasiraa. Iimaankana waxaa lagu fasiraa acmaasha baatinka ah ee qarsoone, dee Ilaahay rumayntiisa marka Alla la rumeeyo iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta walaakhirka iyo qadarka iyo maalinta aakhira iyo ayaa lagu fasiraa. Laakiin marka islaam keligii la sheego iimaankuna waa soo gelaya, marka iimaan keligii la sheegana islaamnimaduna waa soo gelaysaa. Oo waxaad arka eeg islaamnimo aan iimaan lahayni dee ma sax maaha oo tii munaafiqiintay noqonaysaa.
Qofkan markaa dee ashahaadanaya ee salaada oogaya, sakada bixinaya, soomaya, xajinaya, marka uu dee iimaankiina u saxan yahay ee markaa iimaankiisii wixii arkaanuliimaanka inuu la yimaado baa islaamnimadiisu saxan tahay. Markan kale lafdiisa iimaanka dee waa inuu islaamnimadiina ayana muujisanayaayo, labadani laba markaa kala maarmaya ma aha. Waxaanaad arkaysaa iminka xadiid kale oo saxiixa oo Imaamu Albukhaari ku jira, wafdi Cabdilqays qolada ayaa waxaa Nabigu sala allahu alay slam: "Atadruuna ma aliimaanu billahi waxda?" Wuxuu yahay ma garanaysaan? Markaasa dha: "Allah warasuuluhu aclam." Markaasa wuxuui: "Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulu llah wa iqaamu salaa wa itaau zakaa." Iimaanka lafdiisii baa wuxuu ku sheegay intanuu iminka islaamnimada ku sheegay baa Nebigu sala allahu alay slam ku sheegay. Kadalik waxaynu arkaynaa Qur'aanka fii suurati Anfaal oo kale awalkeeda, inama almu'minuuna waxaa ku jirtay dee kuwa markaa Ilaahay rumaya, Ilaahay tala saaranaya, ee salaada ogay, ee zakada bixiyey. Marka waxa weeye iimaankiiyo islaamnimadii waxa weeye culamada qaar waxay leeyiin waa isku mid iyo waa labada mutalaazimaamka ah ee aan kala maarmaynin, laakiin haddii meel lagu wada sheego sidaasaa loo kala duwaayo. Islaamkuna waa acmaasha daahirka, iimaankuna waa acmaasha baatinka. Laakiin islaamnimo marka la sheego keligeeda, iimaankiina waa la socdaa. Marka iimaan la sheegana, islaamnimadiina waa la socotaa, oo sidaasaanay u kala maarmaynin. Iimaankuna acmaashu waa ka mid, sidaynu markaa dee tacriifkiisaba aynu ku soo sheegnay inuu iimaanku yahay tasdiiqun biljinaan, waa qalbigoo laga rumeeyo, wa iqraarun billisaan, iyo carabka oo laga qiro, wa camalun bilarkaan, iyo xubnaha oo laga shaqeeyo. Iimaanku markaa acmaashu waa min aliimaan ayay ka mid tahay. Cidda markaa iimaanka tasdiiq qura ku sheegtay ee acmaasha ka saartayna waa nimanka markaa murji'ada la yidhaahdo, oo culimmadu aad iyo laxaad ay ugu inkireen arrintaas weeye. Waana arrin markaa dee macruuf aho, weliba waxaynu markaa aqwaashoodana muqadamadii hordhaci zuhadka ayaynu kaga soo hadalnay. Taasina waa masle iyo midoo insaan loo ogaada ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa aakhiru zamaanka mawaasiintan bulshada iyo awdaacdooda iyo xaaladahooda ayaa iswada beddelaya. Waxa weeye sida xadiidka kaleba sheegayey, dee dadkii liitay ayaa ummadda madax u noqonaya. Waxa weeye maalkiibaa wuxuu gacanta u gelayaa dadkii fuqarada ahaayeen waxba haysanin ayuu u gelayaa. Taana weliba dee waxa ka imanaya waxa weeye marka ay dee dadka had iyo gooraale wanaagsan talada laga fogeeye ee dadkii ahlukhayrka iyo cilmiga iyo salaaxa lahaa, dadkii aan waxba haysanina marka gaajada iyo baahida kusoo maray, hantidu markaa gacantooda ay gasho, waxa weeye waxay xumeeyaan mooyaane waxay hagaajinayaani ma jirto. Imaamkan weyne Sufyaan Athawri ayaa hadal aada u la yaab labaa laga wariyey, oo weliba Abu Nucaym uu ku soo qaadanayo Xilyatul Awliyaaga. Wuxuu yidhi: inaad gacantaada u fidiso ilaa tiniin. Tiniin waa bahalkan weyne aynu markaa meelaha qaabaadka imika ku aragnay, dee afryaandilayda ka waaweyne, markaa neefka dhan sidaa u liqaya aynu iminka meelaha tifiyada aynu ku aragno. Kaa inaad gacantaada afka u geliso oo uu burbursado ayaa kaaga khayr badan min an tamudda yaddaka ilaa yaddi khaniyi qad caalaja alfaqr. Inaad gacanta u taagto oo tiraa waxisii nin markaa waxayso, laakiin dee faqri uu markaa soo jaanjaamiyey oo imika un Ilaahay wax siiyey, adoo bahalkaa gacanta u geliyo oo uu ku muudsado oo uu ku burbursadabaa ka fiican nin markaa faqri soo go iminka Ilaahay wax siiyey wax weydiintiisa. Leannu daaqadu faqri unba u muuqanayso, dee waxa layaaliya wuxuu bixinaya iyo markaa wanaaggu samaynaya midnaba ma jirto. Markaa hamigoodu dee markaa diinta dadkana hagaajin maayaan, adduunyadoodana hagaajin maayaane, hadday madax noqdaan iyo hadday markaa ganacsan noqdaanba, yacni inay markaasi xoolaha u urursan lahaayeen ee waxba u dhaafeenay isu geyn lahaayeen ayuu hamigoodu noqonayaayo. Waxa weeye waa taa aynu maanta arkayno. Waxa weeye waa calaamaadka iyaduna qiyaamaha ayay ka mid tahay, ama saacadda calaamaadkeeda ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaala aynu xadiidka ka qaadana, ambiyo malaa'igtu dee waxay sameeyaan tashakul iyo isu ekaysiin ay bini aadmiga isu ekaysiiyaan, oo dee Malakul Jibriil baa suuradan nin kale aan la garanayna marya caddee timaha madowle ugu yimi Nabiga sala allahu alay slam, siduu Jibriilba Maryamo suuro aadami ugu yimi, siday markaa malaa'igtu Ibraahim iyo Luud suuro bashar iyo bini aadmi ayagoo leh ay ugu yimaadeen. Waa arrin markaa Ay malaa'igta Ilaahay u fudaydiyo oo uu siiyey. Waxaa ka mida markaa waxyaalaha aynu markaa xadiidka ka qaadanayno, arrimuhu si ay u kala muhiimsan yihiin, yacni in loogu bilaabo oo dee iminka markii iimaan kale aliimaanu billahi baa lagu horreysiiyey, markii markaa laga hadlayay islaamnimada dee shahaadateykii baa loogu xigsiiyey, waxama loogu horreysiiyey, waxaa lagu xigsiiyey markaa salaadii, oo siday u kala horeeyaan ayaa markaa arrimaha loo kala horraysiinaya ama yani siday u kala muhiimsan yihiin. Alxadiidu thalith waa xadiidkii saddexaad. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan. Can Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga wariyay Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, Ilaahay labadoodaba ha ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allahu calayh wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: buniya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan ayaa islaamnimada lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiro ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu alla mooyaane, wa anna Muxamadan, Nabi Maxamedna rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wii la qiro, wa iqaami salaati, iyo salaadoo la ogo, wa iitaa'i zakaati, iyo zakada oo la bixiyo, wa xaji lbeyti, iyo beytka iyo Kacbada oo loo qasiyo, wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaan oo la soomo. Halkan imaamku waxau inoogu xigsiiyey ama inooga dhigay xadiidkii saddexaad xadiidkan. Xadiidkani intanuu sheegayo, xadiidkan hore ee Jibriilba waynu ku soo marnay, oo dee ma Islaam markuu islaamka weydiiyey intanunbuu markaa ku jawaabay. Fa akhbirnii can ilislaami, markuu yihi islaamnimada iga waran, intanuu markaa halkan xadiidkani tilmaamayo ayuunbuu ku jawaabayo: ya Muxamed, akhbirnii can ilislaam. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuul Allah, Muxameda rasuul llah, wa tuqiima salaa, wa tuutiya zaka, wa tasuuma Ramadaan, wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Intanunbuu halkaa ku jawaabay. Haddana xadiidkan ayuu inoo soo celiyey. Waxay leeyahay xadiidkan wuxuu soo celinayaa oo xadiidkaasay ku dhex jirtay dabadii ugu sheegayaa. Kow, wuxuu si gaara inoogu caddaynayaa ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay shantani, iyo inay tahay aasaaska iyo arkaanta islaamka, inay tahay uu islaamku ku dhisan yahay. Si gaara ahmiyadda ay leedahay buu markaa xadiidka gaarka uga hadlaya ayuu markaa inoogu soo qaaday, oo ahmiyadda ay leedahay xadiidkaasi arkaantii islaamka inay tahay muu sheegay, inay arkaantii islaamka iyo aasaaskii ay islaamnimadu ku duldhismaysay shantani inay yihiin buu xadiidkani caddaynaya. Markaa macno ka dheeraad ah intii xadiidka hore markaa uu sheegay ayaa ku sugan oo xadiidkani la dheeryahay. Waana dee dacaa'imulislaam, waa islaamka tirarkiisa, ama buniya alislaamu calaa khamsin. Xadiidka waxaa laga warinayaa saxaabiga Abi Cabdiraxmaan, kunyadiisu waa Abi Cabdiraxmaan, magaciisuna waa Cabdillaahi bnu Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhuma. Haddii ay saxaabiga xadiidka warinaya iyo aabbihiiba labaduba ay saxaabadii yihiin, waxaa la idhaha radia allahu canhuma. Haddii laakiin saxaabiga uni markaas isagu muslim ahayo hore abihi muslimna radia allahu canhu baa la yidhahdaa. Markaa iminka Cabdillaahi bnu Cumar iyo Cabdillaahi bnu Cabaas iyo Cabdillahi bn Mascuud iyo saxaabadaa markaa waaweyne, dee ayagiiyo aabahoodba markaa muslimiinta ay ahaayeen, marka la sheegaya radia allahu canhuma baa la ilahay labadaba ha ka raali noqdo. Cabdillaahi bnu Cumar waa saxaabi jaliila, aada ugu dadaali jiray sunnaha iyo ku dayashada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ka mid yahay saxaabada loo yaqaano alcabaadilatu alarbaca, afarta Cabdilaahi ee weliba markaa geeridoodu ay dambaysay ee ay dadku cilmigooda u baahdeen. Alcabaadilatu alarbaca waa Cabdillaahi bnu Cumar iyo Cabdillaahi bnu Cabaas, Cabdillaahi bnu Camr bnu Alcaas iyo Cabdillaahi bnu Zubayr. Waa afarta alcabaadilatu alarbaca haddaad maqasho, waa afartaasoo kuwaasuu ka mid yahay. Waxa uu ka mid yahay min almukhiriina liriwaayati alxadiid, qolyaha markaa riwaayadda xadiidka ee ugu axaadiida badnaa ayuu ka mid yahay.
Waxaa la yidhaha wuxuu wariyey 1630 xadiid ayuu wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey. Waxaa mutafaq ah oo Bukhaari iyo Muslim axaadiida ay isku waafaqeen 170. Bukhaari wuxuu gaar u leeyahay 80 xadiid, Muslimna wuxuu gaar u leeyahay 31 xadiid. Inta kalena dee asxaabu sunan iyo waxa warinaya culimadaa kale ee asxaabulmasaaniid iyo mustakhrajaadka iyo mustadrakaadka iyo qolyahaa kale ayaa markaa wariyey oo soo saaray. Laakiin guud ahaan intaasuu leeyahy. Waanaad arkaysaa kutubta qaar ayo mar isku khilaafayo, qaar baad arkaysaa 2000 yacni ka dhigaya, laakiin siday u badan yihiin waxa weeye tiradaa aan sheegnay. Marka waa saxaabadii safka hore ayuu kaga jiraa, markaa saxaabadii markaa ugu axaadiida badnayd oo dee Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas iyo Abu Hurayre iyo saxaabadaasaa markaa kuwii ugu xadiidka badnaa, oo isaguna kuwaas ayuu ku soo xigaa. Qaala wuxuu yidhi dariskii qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.